Xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori, xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori. Markaad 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 wehelsiisay naftayda wareertay, wadnihii ku tabaayay kolkaa tidhi waykan walaacii haystay daqiiqad ku waayey. Wadnihii ku tabaayay kolkaa tidhi waykan walaacii haystay daqiiqad ku waayey. Anigoo walwalaaya qalbigu walhanayo, goortaan kugu eeday adaa i wadagshay.
Wadan kalgacayli ahaa wareegtay dhirtiidii hawaaro jacaylku. Waa tahay dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qaybtii 47aad ee sheekadii la magac baxday Laab Mid Ah iyo Lur Jacayl oo aad u xiiso badan. Qaybta 47aad way ka duwan tahay qaybihii aad soo dhegaysateen. Dabcan waxaan ku ogaan doonaa waxa dhici doono qaybtan 47aad. Dhegeysi habboon.
Waxyaabaha waa idaacad u dhexaysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel weliba ay joogto. Ku xirnow raadiyo oo noqo mid daacad noqoto, isla markaana had iyo jeer dhagaha ku haya waxyaabaha ay tabiso.
Qaybtan 47aad ee sheekada waxay noogu bilaabi doontaa aanan ugu magac darnay isku dhicii Hawiye iyo Jaraadixle. Aabe, maxaa jira? Hooyana aaway? Isla durba Bilan waxay ka war heshay dharbaaxatii ugu kululayd oo daanka lagaga dhiftay, welibana aabbaheed iskooba meesha yiil ku waalaya misle ku garaacaya. Bilan aad bay kaga carartay ayadoo qaylinaysa. Ha yeeshee waxaa suuliga ku jirtay hooyo Hawiye oo markii horeba ay iyada xaajigeed Jaraadixle isku qabteen halkay Bilan qabatay. Haweeye ayaa kusoo baxday garaacista gabadheedii, waxayna muujisay iyadoo la aadamaysa, "Waardee carruurta ha naga laynin." Jaraadixle oo ciilkii cadhadii uu Bilan u qabay kusii tarmaya ayuu dhangadii kala dulgaadhay Haweeye, wuxuuna ku canaananayay, "Naakaalay gabadhan Inay dibadaha wareegto adaa u fasaxay, markaabaad nala sii hadlaysaa miyaa? Haddaanan gebigaaga ku jarjarin, islaan yahay moorduugdadahay. Haweeye qudheeda waxaa saameeyey cadhadii uu Jaraadixle ku beeray, welibana inanteedii Bilan ahayd oo uu garaacayay. Waayo, Haweeye gabdhaheeda waxay u jeclayd Bilan oo haddaa dhankeeda laga mari karin xitaa waxay doontaa ha qastee. Haweeye gabadheed Bilan aad bay u jeclayd, mana ogolayn in xaggeeda laga soo maro. Markaabay Haweeye la soo booday kal xawaaji oo jikada tiilay, waxayna ku guulguushay Jaraadixle si uu gabadha garaacaya uu kaga hakiyo usha. Ha yeeshee Jaraadixle oo ahaa nin mayal adag, haddana kulkulul, aadna u neceb in lasoo dhex gala asaga iyo carruurtiisa, markuu canaananaya ayuu kashii inta ka maroojiyey Haweeye ayuu dharbaaxshay iyo feedh isugu daray islaantiisii Haweeye ahayd, waxaana dhex maray. Dabcan hoyga waxaa qabsaday sawaxan iyo baroorashada Haweeye iyo gabadheedii, waxaanu ku soo baxay cidaha jaadka la ahaa gurigoodii. Balse Haweeye oo laga dareemi karo in si ba'an uu u galay Jaraadixle, islamarkaana jidhkeeda ku yaalo ulo, ayay go'aansatay. Dhegeystayaal, halkan aan ku hakinno qaybtii 47aad ee sheekadii la magac baxday Laab Mid Ah iyo Lur Jacayl, oo aan halkan idinkugu hakinno qaybteeda 47aad. Lana soco qaybaha kale ee sheekada. Waxaan idiin leenahay sidaa iyo sidii aan idiin dhihi jirnay oo markan idinka noo dhahaya.
Cidlada wahabkeeda wareebtay xiskayga. Intaan wehanaabay dartaa walaluubay, waxaan ku ilaaway aragga wejigaaga.